Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magac baxay CompTIA Plus garan chapterkii 11aad aan soo bilowno video aan aad saa u sii fogeyn ayaan waxaan ka waranay inuu internetku wuxuu yahay kasoo waranay. Sidoo kale waxaan kasoo waranay, hadduu Alla idmo, internetku inuu jiilal kala duwan soo maray, oo waxaa kamid ah dial up internet ama loo yaqaano luqadda Carabeed dalbil haatifi. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa internetkii qaraacitaanka ayuu saas ku noqonayaa. Haddaba dial up internetkan wuxuu ku siduu shaqeynaya waxay ahayd, horta taariikhdiisa aan yar soo eegno siduu shaqeynaya noo dambeysa taariikhdiisa. Anigi horena kugu sheegan kuri waxyaalo badan oo afkan ka sheegi doono ayaan slideska ku horin. Okay, dial upku wuxuu soo baxay, internetka loo yaqaano dial upku waqtigii ugu horreeyay soo baxay waxay ahayd 1992-kii. Waxaana soo saartay shirkadii loo yaqaana Pipex ee ku taalay United Kingdom ku dhex taalay. Aadna wuxuu ugu faafay United States ayuu ku dhex faafay ama America. United Kingdom ee Ingiriiskana waa uu ku lagu sameeyey oo Pipex ka dhex dhisnayd. Aad iyo aad wuxuu faafay ama aan dhihi karayna markuu 1992-kii soo baxay, wixii ka dambeeyey 1990-kii, maadaama 92 soo baxay, wixii sagaashanaadkii ahba ayuu caan buu ahaa. Markii lasoo gaadhay 2000 bartamidiisii ayaa less popular waxaa dhacay in hoos internetka ama nidaam isticmaalaadka loo yaqaano internetka inuu aad iyo aad u yaraaday, oo 10 sano in dhan ayuu shaqaynayay internetkan. Bal siduu u shaqaynay aan isla tagno videogan, aan isla daawano. Computerka siduu u shaqeeya dial-up waxa weeyaan inuu computerkeena desktopka ama laptopkeena uu modemka ku xulmay. Modemka waxa waa qalabka ee dial up connectionka inoo sameynaya. Dial up connectionka waa ka inoo sameynaya ee deetna ma dhow internetka ayuu sidaa inoo geyn doonaa. Bal aan isla eegno. Weli imika computeradeeni intaan videoga wasada isla computeradeeni weli way leeyihiin dial up connectionki, laakiin modemka aad ku xidhaysay bayaan jirin. Oo imika haddaan isla qabano open network connection kan imano, u fiirso, oo aan imano dhankan settingskaan imano, wifi-ga marka laga yimaada iyo ethernet, maxaa ka hooseeya? Dial upki oo connection cusub baa la samayn jiray. Bal horta aan videogan sada siduu shaqayn jiray dial up.
Okay, so this is my Compaq Presario
Yaraan iftiinkuma rabaa inaan yar kugu dalaco, inkastoo indhaha uu saameyn ku leeyahay. Bal aan sala daawan imika laptopka halkaa yaala ayuu wuxuu ku xidhi doonaa inuu dial up connection uu sameynayo.
12
Dial upkuna wuxuu lahaa cod buu lahaa, bal uu bixin doono oon dhegeysan doono, fiirsan.
I'll be attempting to dial to the internet
Dial up connectionka buu ku xidhaya.
via my US Robotics something or other.
Kaa weeya Modemka lagu sheegaya waa qalabka oo berigii hore imika yakii routerka xaafadda inoo dhex yaala oo aan wireless ku gaadhinay.
It's a V90, I believe, but it's a 56 modem connected
Wireless goor dambe ahayday. Berigii hore haddaad rabtid inaad modem ku xidhnaatid, waa inaad si automatically ama xadhig oo kale aad ugu xidhantay. Modemka iyo routerka maxay ku kala duwan yihiin? Bal video baan ka warran doonaa soo socda insha Allah.
directly to the phone line, and I am having to use this in my kitchen because no other port in the house works, because I don't know of many people who actually still use city. Anyways, so I'm going to get everything connected. I still have a couple more wires to get set up, but for the most part, this lap now it has seen thing, but for the most part, it is a very good laptop.
Computer soo
Like, the speakers on it, honestly, are some of the best I've heard on a laptop.
Laptopkaasina siduu eegay waad aragtay, waa jiilalkii berigi markaan chapterkii ka warramayna. Laptoponada waa nooc ka mid ah laptoponadii.
It does have its own 56K modem. I just enjoy using this.
Modemka waa lasoo saaray.
Turn it on. It does have a few passwords, so I don't think I can actually
Laptop Bal Windowska ku jira u fiirso. Windowska ma Windows 7 baan imika ama Windows 11 baan marayna. Windowskii ku jiri jira waxaa 98 ama 98 Windowskii la odhan jiray oo kan baraan ku celiyo.
Connect to the internet. I mean, I can connect to the internet, but I don't think I can actually use it for the internet, which is fine. I mean, that doesn't really matter. As long as I can actually connect.
Sidoo kale internetkan astaamihiisaan arki doona iyo faa'iido darradu lahaaye iyo faa'iidooyinku lahaaye.
But one of the problems is
Culays buu ahaa oo markan aad rabtid inaad internetka oo kale aad geshid oo kale, iska daaya haddaad sawir la soo degaysid, waxaad sugaysaa inteedii waa gelin hore dhan baad sugi. Saad garatay maaha? Codna wuu bixin jiray markaad connectionkiisa ku samaynaysa. Si aad ula xidhiidhidna username iyo password ayaad shirkadda markaa dial upka kuu xidhay ama ku siinaysaa connectionka ama internet service providerska ah ee imika soo gashadoo kale inaga noo tarjumaysa oo kale ayaa ku siinaya username iyo password kaasaad ku gelaysid. Oo markaan sawirkan arkayno, u fiirso, username iyo password buu ku siinaya, username iyo password kaasaad ku gelaysa. Dial baad odhan doonta, gudahaad geli doonta, ilaa maanta ayuu aad qaylo bixin doona. Horta aan sal daawan dial upka. Okay, fiirso, guri computerkiis baa soo kacaya.
Ka computerkii soo kacay, weli computerkiisi buu wadaa soo kicitaankiisii. Oo Windows 98 saas uu shaqeyn jiray. Okay, imika ku samayn doonaa dial up connection inuu internetka ku xidhmo. Halkan imika markaan inagu rabna internetka inaan ku xidhno, aan dhanka wifi ga aan ku dhufanayno, markiiba internetka ku xidhayno. Isaguba siduu ahaan jira, bal u fiirsana dial up. Codkaan noo sii daayay.
Yeah. Didn't want to work. Because the microphone on this thing also does not work. I don't think it does anyways. I know the microphone jack doesn't work. All right.
Windowskiisa buu soo gelaya. Okay. Haye.
All right, and there should be one more thing that pops up, and that should be the computer completely loaded. Should be. Yep. All right. Take that off.
Iska soo xidha waxaan. Weli kuma xidhmin.
And we're all good. All right.
Daaqadaa kusoo furmaya, imikuu ku xidhi doonaa.
We'll use Internet Explorer.
U fiirso, wuxuu yidhi Internet Explorerka markuu saa ugu dhufano, imika markaan inagu saa ugu dhufano, automatically ka daaqada inoo soo fura, soma ila internetkiiba caadi inoo geenaya. Kii hore username iyo password buu diinaysa internetka uu galo. Aan eegno, adiga arkaa dial up connection, username iyo passwordkii buu diinaya.
This, and I don't believe I actually need the rest of that. So I'll do that.
Modem Halka connected to ay ku qorantay haddaan kuusoo dhaweeyo, waa modemka magaciisii weeyaan. Modemka magaciisii ayuu tilmaamay. Modemka magaciisa loo yaqaano robotics, waanaan arki doonaa. Username iyo passwordkan ayaa siiyey, shirkaddii baa soo siisay. Siday maantaba shirkaddu maalintay ku xidhaysay password keliya kuu sheegayso, beriga username iyo password baa lagu siinaya, internetka ku qabanaysa. Okay, connect baa oranaysa.
There we go.
Ma maqlaysaa? Inaan ku celiyo codka, u fiirsada. Dial up connectionka codkiisa ina maqalna waa suurtay haddaan filimaantii Hindiga qadiimigaan daawan jirnay. U fiirso.
Okay.
Isla markuu connect ku yidhi cod baa baxaya, u fiirso. Modemkan baa loo yaqaanaa robotics. U fiirso, codka kor ha u qaado. Internetka buu ku xidhmayaa bay ka dhigantay computerkaaga. Codkan haddaa rabti inaan si waadax u soo wada dhegeysano, bal videogaan codkaan raba inaan gooni kuusoo dhegeysiiyo. Okay, videogan codkiisaan isla daawan. Codkiisa saas uu ahaa. Wiilkeer ba wuxuu rabaa inuu dial up connectionkii ama dial up internetkii isticmaalo. Codka waa la maqla malay, waa dial upkii baa sameynaya.
I tell you what, the way this internet's expanding, I think we're going to have to take someone else on.
Codka noocaas ayuu samayn jiray. Okay, aynu ku noqono. Gaar ahaana haddii line oo kale la wacanayo oo kale waa la xasuustaa dial up connection kusoo samayn jiray. Okay.
This is the
Marka intaa kabacdi username markaad passwordka gelisid, markaasuu internetkii aad u tegeysa ad YouTube ama YouTube-ka wax ka dambe, lakin YouTube-ka culayskiisu iska badnaa dee. Video baa jirta, sawir baana daawashiisa aad iyo aad u adkaan jirta. Okay, marka waxay ka dambe username password markaad gelisay ayaad Internet Explorer waxaad doontay ka dhex baari karaysa. Waad aragtaa, soo ma?
I'll need to set up that, but I'll do that in a different video. I don't
Videogan insha Allah si gooniya loosoo daawan doonaa. Okay, maxaan kala ku dari karaynaa? Videogan waxa weeyaan waa kii hore Windowskiisa muxuu ahaa computerkan 98 buu ahaa, kana waa Windowskiisa ma isbedelay. Waxa weeyaan Windowskiisa computer yahay 1.0. Dial up connectionkii muu ku xulmaya?
Berigaana floppy aan dhahno, floppy diski baa lagelin intaa diskiga halka laga geliyo computerada, floppy diskiga kuwaasaa la gelin jiray. Nolol baa lasoo maray, nolol. Okay, halkan ayaan ku arkayey wiil awiyaashi uga dhinteen hadduu Alla idmo computer dial up connection internetka ku xidhma. Halkan aan isla eragno. Okay, halkan baan ku qornay dial up family. Okay, family so waxaan dhihi karaynaa maxay? Family old. Hababa kaadee family old markaan qorno, isaga waa inugu soreeya. Okay, ha, waa wiilka isagana insha Allah waa soo daawan doontaa. Dial up connection ayuu ku xidhmi doonaa. Waa kaa modemka halkaan weli sii yaala.
Alrighty, so this is my 1995 home-built computer. Actually,
Wuxuu ku leeyahay kani waxa weeyaa 1995, waa 95-kii old computer ah.
My parents built this tower in
Family lahaan jiray. Marka dial upku sidaas ayuu ahaa, internetkaasi sidaas u samayn jiray. Haddii aad rabtid dial up set upkiisa sidee ugu xidhaysaa? Oo imika inkastoo ay jiraan dad dial up set, dial upka isticmaala, dial up set up aan eegno. Weli waa jiraan imika dad internetka dial up ahaan oo kale u isticmaala. Halka inagu wifi waxaan adeegsanayna. Okay, dial upka sida upkiisa. Okay, daaqadan badan aan iska soo kala xidhno. Okay, daaqadan badan aan iska soo xidhno sida loogu. Okay, kanba Cabdicasiis noogu dhex fur. Ani hore kugu sheegay chapterkan badan aan qoraallo badan sheegi maynayo, waxyaalo badan oo afka ka sheegi doono. Okay, YouTube ka inoo soo baxay, ma reload garayno. Okay, YouTube waa heel cuslaaday. Okay, haddaan ama practical aan kugu tuso, markaad dial upkaad aad markaad iconka internetka markaad ku dhufatay ama wifi-ga open network connection aad tirahdid, ayaa waxaad ku dhufanaysaa dhanka ka qoran tahay dial up. Haddaad rabtid waqtigii hore se dial up loo connection gareynayay, set up new connection baad oran doontaa. Halkay ku qoran tahay connected to the internetka ku xidhaad leedahay ayaad ku dhufan doontaa. Next. Waxaad oran doontaa un set up new connection now. Waxaa loo yaqaana broadband. Videoga soo insha Allah ka waran doona. Broadband ku dhufo. Waa ka username iyo passwordka yaa ku siiyey. Name your ISP give you, waa magacii uu ku siiyey qoleenkii internet service providerska ku siiyeen. Waxaad tahay username iyo passwordka ay soo siiyeen waxa weeyaan baad leedahay Axmed. Passwordkeyga wuxuu odhan doonaa tusaale 123456 waa tusaale. Waxaa leedahay characteristics ina save kare, connect baad odhan doontaa. Haddii internet service network aad isticmaalaysa uu yahay kii loo yaqaanay dial upka, saasaa loo geli jiray. Marka waxaan rajeynayaa dial upka in aad iyo aad faham guud laga haysto. Okay, maxaa uu faa'iido lahaa, muxuu faa'iido darana laakiin uu lahaa? Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ahaa marka installationkiisa ama lagu xidhmayo aad iyo aad buu iskaga fudaa. Inagii markii dhaweyd aan ku xidhnayba dee. Qiimihiisina aad iyo aad buu iskaga yaraa oo $10 iyo $5 ilaa meelahaas maraay. Faa'iidadiisa maxaa ka mid ahaa? Low speed, speedkiisa aad u yaraa marka uu wax dirayo ama uu xoog oo kale internetka aad ka helaysa, markaad xoog internetka aad saaraysa ama aad kala soo degaysa ama aad diraysidba, aad iyo aad ba speedkiisa u yaraa. Sidoo kale marka u fiirso maalinta internetkan ayaa dial upka aad guriga kusoo xidhid, sidoo kale markan aad rabtid oo kale inaad call oo kale aad ka wacdid oo kale oo aad samaysid wixii loo yaqaanay phone callkii oo kale aad samaysid, aad wacdid, aad ka wacdid linekii oo kale, iyo markaad rabtid in internetkii aad ka geshid, labadaba is waqti may ahayn oo awood umaad lahayn labadaba ina hal mar aad samaysid. Ama waxaad samayn doontaa internet connection, internetkaad ku xidhmi, ama haddaadna call baad geli, labada midkood, laakiin not both of them, labadoodaba hal mar maad samayn karin halkan imika. Laakiin waqtigeena la joogo Internetkeenan ee caadiga aan isticmaalayno, awood maxaad u leedahay inaad internetkii isticmaali karaysid adigoo qof callkii kugu jiro? Miyaad isticmaali karay? Mi waad isticmaali karaysaa, isla fahnay. Marka laakiin markaa la isticmaali jiray dial-upka awood looma lahayn, ama internetka ku guda jiriyo markaad isticmaali, haddii qof kusoo wacan internetku kaa go'ay. Sidoo kale, okay, broadband video kasoo socon ka warram doona. Inta inoogu daa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.